Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka oo maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa madaxdu waxay ku odoroosayeen federaaleynta garsoorka iyo asteynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrinkan oo qayb ka ah dhammaystirka fulinta qodobadii warmurtiyeed ee kasoo baxay shirkii madasha qaranka saddexaad ee kusoo gabagaboobay Muqdisho 12-kii Sebteembar. Sidoo kale madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxay iska xog wareysan doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka ay kasoo hooyeen guulo waaweyn kana xoreeyeen deegaano badan oo ay horey ugu geysan jireen shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan. Shirkan waxaa ka qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed, Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Khadra Saxane, wararka Sahan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.